Dad badan oo ka mid ah Muslimiinta caalamka ayaa ka cadhooday dukumentiyo muujinaya in qaybo ka mid ah marada lagu daboolo Kabcada, oo ah goobta ugu barakaysan ee Islaamka, loo diray dambiilihii reer Maraykan ee Jeffrey Epstein oo la xukumay isla markaana xabsiga ku geeriyooday 2019-kii, kadib markii lala xidhiidhiyey fadeexado waaweyn oo fawaaxish ah oo lagula kacay gabdho iyo wiilal yaryar oo la geeyey jasiirad la sheegay inuu u samaystay arrimaha fawaaxishka ah iyo sidii uu sira uga qaban lahaa madaxda kala duwan ee dunida. Feelasha Epstein oo ay sii daysay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku 30-kii January 2026-ka waxaa ku jira waxyaabo kala duwan, hase yeeshee iimaylo la diray 2017-kii ayaa tilmaamaya in saddex qaybood oo ka mid ah marada kiswada ee Kabcada lagu daboolo laga diray Sacuudiga, isla markaana loo diray guriga Epstein ee Kareebiyaanka. Mid ka mid ah dadka isticmaala barta X ayaa ku qoray: "Bal qiyaas qayb ka mid ah mid ka mid ah goobta ugu barakaysan adduunka oo loo dirayo meesha ugu wasakhda badan." Sawir la qaaday 2014-kii waxaa laga dhex arkayaa Epstein iyo qof kale oo eegaya mara dhulka la dhigay, taasoo u eg qaybta ugu quruxda badan ee kiswa ee lagu daboolo albaabka Kabcada. Qof kale oo ka mid ah Muslimiinta caalamka ayaa qoray: "Qalbiga ayaa i jabay markii aan arkay kiswa oo dhulka la dhigay sida roogga oo kale." Si kastaba ha ahaatee, sawirkani uma muuqdo mid si toosa ula xidhiidhinaya dukumentiyada, kuwaasoo muujinaya in qaybo ka mid ah kiswa loo diray Epstein 2017-kii. Marada madow ee xariirta ah ee lagu daboolo Kabcada waxaa lagu xardhaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyadoo la adeegsanayo dun dahab iyo qalin ah. Afarta derbi ee Kabcada oo ku taalla bartamaha masjidka barakaysan ee xaramka ee Maka waxaa daboolaa ama lagu daboolaa marada kiswa. Sannad kasta boqolaal xujay ah ayaa taabta, waxaana lagu beddelaa munaasabad lagu qabto sannadka cusub ee Islaamka. Sida ku cad dukumentiyada wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka, waxaa 2017-kii la isdhaafsaday iimaylo u dhexeeyey shaqaalaha Epstein iyo qof lagu magacaabo Casiis Al Axmedi, kuwaasoo lagu qorsheeyey in Epstein la siiyo saddex qaybood oo ka mid ah kiswa, taasoo ah maro cagaaran oo lagu sheegay inay tahay mid gudaha Kabcada lagu isticmaalo, maro madow oo daboolka dibadda ah, iyo maro la xardhay oo isla maaddadaas ah balse aan la isticmaalin. Iimayl la isdhaafsaday markay taariikhdu ahayd 1-dii bishii Februari 2017-kii ayaa muujinaya in kaaliye u shaqaynayey qof la yidhaahdo Axmedi uu u sheegay shaqaalaha Epstein inuu soo diri doono qaybo ka mid ah Kabcada oo loogu talagalay masjidka. Ma cadda masjidka inuu ula jeedo meel ku taalla jasiiradda Epstein balse loo yaqaano masaajid iyo in kale. Faylasha Epstein ee ilaa hadda la eegay may xusin masaajid ku yaalla jasiiradda uu maamuli jiray, balse dukumenti ku jira wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa tix raacaya dhismo yar oo loo yaqaano Temple. Ma cadda waxaa loola jeeday, balse tembalkan ayaa ku yaalla jasiiradda Little St James, waana dhismo yar oo qudbi dahaba leh oo ku yaalla koonfurta jasiiradda. Waa in la xuso in masjidka lagu sheegay dukumentiga aanu ahayn masjidka barakaysan ee xaramka ee Maka, halkaas oo Kabcadu ku taallo. Dukumentigu waxa uu muujinayaa inay shixnadani gaadhay guriga Epstein ee Palm Beach 4-tii Maarso 2017-kii, kadibna loo diray St Thomas ee jasiiradda Virgin ee dalka Maraykanka, oo ah meel u dhow jasiiradda gaarka u ahayd, halkaas oo dhibanayaal badani ay ka sheegeen kuna eedeeyeen in loo tahriibiyey, xadgudub jinsi iyo kufsi qasabana lagu sameeyey markii la geeyey halkaasi, iyadoo dadka fawaaxishka lagula kacay ay ku jiraan wiilal iyo gabdho yaryar oo da'doodu ka hoosayso da'da qaangaadhka. Alaabta waxaa lagu qayaxay foomka kastamka ee Maraykanka 14-kii Maarso 2017-kii, sida sawirro iyo farshaxan. Iimayl la isdhaafsaday markay taariikhdu ahayd 21-kii Maarso 2017-kii ayaa xaqiijiyey in qayb ka mid ah kiswa la gaadhsiiyey guriga Epstein. Iimayl kale oo uu diray Axmedi ayuu ugu sheegay Epstein in marada madow ay taabteen ugu yaraan 10 milyan oo Muslimiin Sunni, Shiico iyo firqooyin kale ah. Waxay 7 jeer ku wareegaan Kabcada. Kadib qof kastaa wuxuu isku dayaa inuu taabto, waxaanu ku shubaa maradaasi ducadiisa, rajadiisa, ilmadiisa iyo hamigiisa, ayuu ku yidhi iimaylka Axmedi. Ma cadda in Epstein uu helay faylkan. Si kastaba ha ahaatee, sida ku cad diiwaanada wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka iyo faylasha ay sii daysay, tani ma ahayn markii ugu horraysay ee alaab laga diro Sacuudi Carabiya loo diro Epstein. Iimaylo la isdhaafsaday 27-kii Januari 2017-kii ayaa laga dhex arkayaa nin lagu sheegay inuu yahay kaaliyaha Axmedi oo u muuqda inuu codsaday sawirro guda masjid Si loo bilaabo waxa laga qabanayo gudaha masjidka, balse faahfaahin dheeraadii lama socoto fariimahaasi. Isla iimayladaasi hore, kaaliye u shaqaynayay Epstein ayaa xaqiijiyey in taandhooyin iyo alaab guri oo kale ay gaadheen guriga Epstein. Dukumenti ku jira faylasha wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku ay sii daysay ayaa muujinaya taandho dhaqameed Carbeed oo ka samaysan dhogor iyo alaabo kale sida roogag, dheriye qaxwo, koobab iyo dembiilo. Axmedi oo ay isku dayday BBC-du inay la xidhiidho isla markaana su'aale ka weydiiso arrintan, maadaama magaciisa lagu xusay dukumentiyadan, ayaan wax jawaaba laga helin. Sidoo kale, mas-uuliyiinta Sacuudiga oo ay la xidhiidhay BBC-du si ay wax uga weydiiso arrintan ayaanay u suuro gelin inay wax jawaaba ka helaan sida ay baahisay. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa gacanta ku haya dhammaan arrimaha la xidhiidha kiswada ama marada la huwiye Kabcada, laga bilaabo samaynta marada Kabcada, daboolkeeda, beddelkeeda sannadlaha ah, ilaa isticmaalka kiswadii hore iyo qaabka loo maareeyo. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro sharci cad oo ku saabsan sida loo qaybiyo kiswadii hore ee la beddelay. Axmed Alxalabi oo ah qoraa ku takhasusay arrimaha xajka iyo cumrada ayaa BBC-da u sheegay in qaybaha dahabka iyo qalinka lagu xardhay ee marada kiswa, oo badanaa loo yaqaano suumanka iyo samadis, keliya ay hadiyad ahaan u siin karaan mas-uuliyiinta qasriga boqortooyada Sacuudigu. Qaybahan waxaa la siiyaa madaxda dowladaha iyo saraakiisha sare ee dalalka Muslimka ah, ayuu yidhi. Waxa uu intaas ku daray in marada madow ee hadhay badanaa loo jarjaro qaybo kala duwan oo la siiyo mas-uuliyiinta heer hoose ama heer dhexe. Doctor Simon Umera oo ah taariikhyahan ku xeel dheer farshaxanka Islaamka kana tirsan jaamacadda SOAS ee magaalada London ayaa sheegay in kiswadu aanay ahayn shay diini ah oo quduus ah, balse ay si weyn u xishmaysan tahay marka loo eego dunida Muslimka. Waxaa kale oo uu sheegay in marka kiswada laga qaado Kabcada aan la xaqiri karin ama lagu dul istaagi karin ee ay tahay in la muuneeyo oo la ixtiraamo. Geesta kale, Alxalabi ayaa shaki geliyey sax ahaanshaha qaybaha lagu xusay waraaqaha ee ay sii daysay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku. Waxaanu sheegay in aan la oggolayn in kiswa hadiyad ahaan loo siiyo qof aan Muslim ahayn. Sida ku cad faylasha ay sii daysay waaxda cadaaladda ee Maraykanku, intii u dhaxaysay 2016-kii ilaa horraantii 2019-kii, Jeffrey Epstein iyo qof magaciisa lagu sheegay Axmedi ayaa isweydaarsaday iimaylo badan oo ku saabsan arrimo kala duwan. Qaar ka mid a fariimahaasi Epstein waxaa loogu yeedhay boss ama master. Dukumentiyaduna waxay muujinayaan inay ku kulmeen meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka New York iyo Baris ee waddamada Faransiiska iyo Maraykanka. Dukumentiyada la sii daayey waxay sidoo kale muujinayaan in Epstein isku dayey inuu saamayn ku yeesho dowladda Sacuudiga isaga oo adeegsanaya Axmedi. Email bishii Luuliyo ee 2016-kii laga diray magaca Axmedi ayaa muujinaya in la isku dayey in la abaabulo kulan u dhexeeya Epstein iyo nin magaciisa lagu sheegay Hirafad oo doonayey inuu la kulmo, isla markaana uu ku faraxsan yahay la joogista Epstein. He badanaa waxay u taagan tahay His Excellency, oo ah darajo loo adeegsado saraakiisha iyo madaxda sare. Bishii Noofembar 2016-kii, iimayl ka yimid mid ka mid ah kaaliyayaasha Epstein ayaa lagu sheegayaa Asiisa waa kaaliyaha Rifaat. Iimaylo kala duwan oo uu diray Epstein ayaa ku tilmaamay Rifaat Al-Sabak inuu la taliye u yahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. War-saxaafadeed ay 2017-kii sii daysay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudigu ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu yahay ama loo magacaabay la taliyaha qoyska boqortooyada. Faylasha ayaa muujinaya in qof la yidhahda Sabak uu si joogto ah ula xidhiidhi jiray Epstein. Fariin qoraal ah oo 2016-kii la diray ayaa muujinaysa in akoon lagu magacaabo Rifaak Al-Sabek uu Epstein u qoray: "Waxaan qadarinayaa saaxiibtinimadaada." Dhinaca kale, macluumaad kooban ayaa laga helayaa Axmedi laftiisa, balse email Sebtembar 2016-kii uu diray ayaa muujinaya in qofkaas uu Epstein ka dalbaday tala ku saabsan shirkaddiisa ciyaaraha mobilka. Arrintani waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan xidhiidhka dadka lagu xusay waraaqaha kiswa iyo iimaylada. Waxaa sidoo kale soo kordhaya baaqyada ka imanaya dunida Muslimka ah, kuwaasoo u soo jeedinaya mas-uuliyiinta Sacuudigu inay sameeyaan baadhitaan buuxa oo ku saabsan arrintan fadeexadda ah.